Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan kusoo jirnay laadii axkaamteedii. Marka wuxuu mar dhow noo soo sheegay sheekhu, wuxuu noo soo sheegay casharkii noogu daeeyey oo ahaa laadu hadday soo laalaabato waxaa ku bannaan isimkii hore iyo isimka dambe. Taasuu sheekhu ka soo baxay. Halkanna wuxuu ka sheegayaa laada isimkeediia wuxuu yahay mabni, haddana mawsuufa, sifadiisuna ay mufrad tahay, sifadii iyo mawsuufkiina aan loo dhexaynin oo ay isku xigaan. Markaas sifadaas dambe yaa waxaa ku bannaan laada dambe isimkeeda wixii ku bannaanaa markii laada hore la fadxiyo oo saddexda wajaheed. Maqsuudkiisu waa sidaas. Markaasuu wuxuu yidhi waftax, wowgaad qaadanaysaa, fa'du fa'u taxsiina la yidhaahdaa. Waftax kordhig, waa bine mar haddii fatxa la sheegay, awinsiban ama nasbi tawkiid khafiifaa, aw irfac ama god. Intaasi waxay ku tanaasucayaan mufradan. Marka iftax mufradan, mufrad fatxi, aw insibanhu ama nasbi, aw irfachu ama god. Mufrad nactan xaal uu yahay nacti, nactigaasoo yeli la xiriiraya oon loo dhexaynin limabniyin mid la bineeyey oo mufradkii laftiisii ah. Marka oo mufradkii laftiisii ah. Marka macnuhu waxaa weeye dhowr icraaba meeshan beytkan ku bannaan shadriga hore. Wuxuu macnuhu yahay nactiga dambe saddex weja ku bannaan oo fatxo iyo nasbo iyo rafco ah markii tilmaamahan la helo. Isimkii laadu waa mabni, waa inuu mufrad yahay, mabni si kale kuma noqon karo, waa mufrad iska dhimar, waana la sifeeyo, nactiga laga sifeeyeyna waa mufrad kale. Laba mufrad ay isla yihiin laada isimkeedii iyo nactigiisiiba, haddana labadoodii waa xiriiraan limabniyin yeli. Mar haddii tilmaamahaas la helo saddexda wejaa ku bannaan nactiga dambe. Wuxuu yidhi idaa kaana haddii uu ahaado ismu laa, laa isimkeedu mabniyan mid la binaynayo, waa inuu mufrad yahay, mudaaf iyo shibul mudaafka waa la icraabaahe, oo wanucita lagu tilmaamo oo lagu sifeeyo bimufradin mufrad. Waa laba mufrad marka, ismulaana waa mufrad, nactiguna waa mufrad. Mufradkaasoo yeliihi isimka laada la xiriira oo aan loo dhexayn labadooda, ay lam yufsal aan lagu kala bixin baynahu isimka iyo wa baynahu nactiga dhexdooda bifaasilin aan lagu kala bixin. Jaaza waxaa bannaan fi nacti, nactiga dhexdiisa ku baxan halaathatu awjuhin, saddex wej. Alawalu wejka hore albinaau, bina weeye, cala alfatxi fatxada lagu bineeyo. Maxaa loo binaynayaa? Litarakubihi koridiisa weeye, nactigu ou koray maca smi laa, laa isimkeeda micigiisa, labadooda laskorsiinaya, ka tarkiibi 15. Wadaalika naxwu laa rajula nin, ninkaasoo dariifa ayaad leedahay. Dariifa hal mar ha la kordhignayo, waa mabni. Athaani kan labaadna annasbu, nasbo weeye, dariifan la yidhaahdo. Oo maxaa loo nisbiyey? Muraacaatan ilaalin darteed limaxallismi laa, laada isimkeeda maxalkiisa yaa la ilaalinayaa. Wadalika naxwu laa rajula dariifan, oo rajuladu maxalkaa ka nasbisan tahay. Araabicu maxaa leeyahay? Athaalithu kan saddexaadna alrafcu waa gudniin. Maxaa loo godayaana marka la godayo? Muraacaatan ilaalin darteed limaxalli laa wasmiha, laadii isimkeeda maxalkooda la ilaalinayaa, liannahumaa labadoodu waa laadii isimkeedee kaa'inaani waxay ahaadeen fii mowdici rafcin gudniin makaankii cinda Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi agtiisa, kamaa taqadama si sharxa noogu soo hormartay. Wadalika naxw laa rajula dariifun. Marka saddexaas wajaa ku bannaan. Wagayra maa yali wagayra almufradi la tabni wansibhu aw irafca qsidii. Wuxuu yidhi walaa tabni, ha binayn oo fatxadii ha ku bannayn binaha aheed, hayra maladii kii kayrkii Yelii la xiriiraya mancuudkiisa, nactiga aan mancuudkiisii la xiriirin. Mancuudku waa laada isimkeedii, nactiga yeelatay, nactigii iyo mancuudkuna ma xiriiraan, ha binayn. Wa khayra almufradi, mufradka kayrkiina ha binayn. Hadduu nactigu uu khayru mufrad yahayna bina ma lahan. Waayahay, labadii shardiyoon hore ugu shardinay nactiga markii saddexda wej ku bannaanaanayso, labadiiba haddii la waayo fatxa meeshay ka baxaysaa. Maxaa bannaan marka? Wansibhu nasbi, nasbi nactigii, aw iqsid ama uqasad alrafca godniin, labadaas mid uun samey. Wuxuu yidhi taqadama waxaa hormaray fil beytina ku hormaray beytkii aladii beytkii qabla haada kan hortiisa ahaaday, annahu sha'niya idaa kaana nactu nactigu hadduu yahay mufradan mid la kala yeelay, walmancuutu kii lagu tilmaamana uu yahay mufradan mid la kala yeelay, oo waweliyahu mancuudka uu la xiriiro annactu nactigu oon loo dhexayn, jaaza waxaa ku bannaan fi nacti nactiga dhexdiisa halaathatu awjuhin, saddex wajaa ku bannaan. Beytkaas hore ayaan sidaas ku soo marnay. Wadakara musanifku wuxuu ku xusay fii hada kan dhexdiisa albeyti beytka annahu shaniya idaa lam yeli hadduusan la xiriirin annactu nactigii almufradu ee la kali yeelay almancuuta mancuudkii almufradaasna la kali yeelay, bal fusila lagu kala bixiyo baynahumaa dhexdooda bifaasilin kala bixiye, lam yajuus ma bannaana binaau nacti, nactigii in la bineeya ma bannaana, rafco iyo nasbe keliyaha soo haraya. Falaa taquulu dhihi maysid laa rajula fiihaa dariifa dhihi maysid, oo haddee rajuladii iyo dariifkii fii haadaa u dhexaysa maqru'an xaa lagu aqrinayo bibinaa'i dariif dhihi maysid, bale yatacayanu waxaa caynoobayaa rafcuhu dariifka in la godo. Wadalika naxwu laa rajula fiihaa dariifun, ow amase yatacayanu waxaa caynoobayaa nasbuhu in la kordhigo la nasbiyo. Wadalika naxwu laa rajula fiihaa dariifan. Maxaa loo reebay marka fatxaha? Wa inamaa saqada albinaa'u binihii waa dhacay cala alfatxi kordhiga lagu binayn lahaa, liannahu sha'niya inamaa jaaza fatxuhu wuxuu ku bannaanaa cinda cadami alfasli kala bixinta weynteeda agteeda, waa litarakubi nacti nactiga koridiisa maca alismi isimka micigiisa uu korayey, wa maca alfasli kala bixinta micigeedana laa yumkinu tarkiibu iskorsiintii suurtagal maaha, kamaa laa yumkinu tarkiibu sida tarkiibkuwa uusan suurtagal u ahayn idaa kaana almancuutu mancuudku hadduu noqdo hore hayra mufradin. Wadaalika naxwu laa daalican mid daalacanaya ama fuushan jabalan buur kaasoo dariifan, daalicaasoo dariifan waa hayru mufrad mancuudkii daalican jabalan shibhulmudaaf wey. Marka lama binay karo dariifa lama dhihi karo, markii la kala bixiyana waa sidoo kale iyaduna. Wuxuu yidhi walaa farqa farqi kuma sugna fi imtinaaci lbinaa'i binaha reebtoomidiisa cala alfatxi lagu bineeyo, fi nacti nactiga dhexdiisana la bineeyo, cinda alfasli kala bixinta agteedana uu reebtoomay, bayna an yakuuna almancuutu mancuudku inuu ahaado mufradan mid la kala yeelay kamaa muhila sida lasoo mithaaliyey, aw amase hayra mufradin uu ahaado mid la kala yeelay hayrkii loo kala farqiyo, farqigaasi ma jira buu yidhi. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa uu yihi wakayra almufradi ilaa annahu shaniya idaa kaana nactu nactigu hadduu ahaado hayra mufradin, nactigii laftiisiyaa hayru mufrad noqday, wadaalika hayru mufradkaasi kalmudaafi wey iyo walmushabahi kii loo ekeysiyey bilmudaafi. Yatacayanu waxaa waajibaya rafcuhu in la godo nactiga ow nasbu ama la kordhigo. Falaa yajuusu ma bannaana isagoo khayru mufrada binaa'uhu binayntiisa cala alfatxi lagu bineeyo. Walaa farqa farqina kuma sugna fii dalika kaa dhexdiisa bayna an yakuuna almancuutu mancuudku inuu ahaado mufradan mid la kala yeelay ow hayra mufradin ama mid la kala yeelay hayrkiina loo kala farqiyo. Walaa farqa farqi maaha bayna an yufsala in la kala bixiyo baynahu mancuudkii oo laada isimkeeda iyo wa bayna nacti nactigii dhexdoodana farqi ma kala lahan, ow laa yufsala iyo inaan la kala bixin.
Mar kasta shuruudahaas haddii la waayo, fatxu waa haraya. Wadalika kaasi naxwu laa rajula nin, ninkaasoo saaxiiba birin, birin miduu saaxiiba ah, fiihaa daarta dhexdeeda ma ahan ama qabiilada dhexdeeda, hadba meesha damiirka loo celiyo. Marka nactigii laftiis yaa wuxuu noqday hayru mufrad, waa mudaaf, saaxiiba birin. Walaa ghulaama rajulin, nin addoonkii, fiihaa ma ahan daarta dhexdeeda, rajulkaasoo saaxiibi birin. Aan kugu celiya halkaas, ghulaamkaasoo saaxiiba birin isimka laga sifaynaya leeda isimkeeda. Marka mithaalka hore laa rajula saaxiiba birin fiiha waa xiriiraan nactigii iyo mancuudkii, laakiin nactigaa wuxuu yahay hayru mufrad. Suurada dambe walaa ghulaama rajulin fiiha saaxiiba birin, saaxiiba birin, nactigii waa hayrulmufrad, mancuudkiina waa hayru mufrad. Labadii shardiba waa lasla, labada dhinacba shardigu waa ka maqan yahay mithaalka ugu dambeeya. Waxaasilu maladii kii xaasilkiisa soo xasilay filbeytayni labada beyt dhexdooda ahaaday, annahu shani idaa kaana nactu, nactigu hadduu ahaado mufradan mid la kala yeelan oo mudaaf mudaaf midna ahayn, walmancuutu mancuudkuna uu ahaado asna mufradan mid la kala yeelay, walxaal lam yufsal aanna la kala bixin baynahumaa nactiga iyo mancuudka dhexdooda, jaaza waxaa ku bannaan fi nacti nactiga dhexdiisa halaathatu awjuuhin, saddex wej. Dalika naxwu laa rajula dariifa wa dariifan wa dariifun. Wain lam yakuunaa haddaysan ahaanin nactiga iyo mancuudku kadaalika sidaas lasoo tilmaamo shardi ka maqan yahana, tacayana arafcu gudniinkii yaa maaragtay caynoobaya, aw inasb ama kordhigii waa nasbintii. Walaa yajuusu lbinaau binihii fatxada ahayna ma bannaana buu leeyahay xaaladdu markay sidaas tahay. Waalcadfu in lam tatakarar laxkumaa lahu bimaa linacti dilfaslintamaa. Wuxuu yidhi walcadfu cadafkii in lam tatakarar haddaysan soo noqnoqon laa midda laa la yidhaahdo, uxkuman waxaad u xukuntaa lahu macduufka bimaa shay, shaygaasoo intamaa u nisboobay linacti nactigii, nactigii dilfasli kala bixinta u saaxiibka. Haddana waxaan soo marnay nactigii mancuunta marka haddii la kala bixiyo bina inuusan jirin, marka rafca iyo nas baa ku bannaanaa. Halkaana wuxuu sheikhu sheegayaa, wuxuu leeyahay haddii laadii aysan soo noqnoqon, laadii sooma laalaaban, hadday soo laalaabato horaan usoo marna xukunkeeda isagoo tiro badan. Warakibilmufrada faatixan kala xawla walaa quwata wathaani jacala, halkaas wanaga ku soo marnay. Haddaan laadii soo laalaaban, xukumkii nactiga mafsuulka ahi ou lahaa isimkan macduufka ah oo xarfulcadafka ka dambeeya uu ogolaaw, wahuwa anasbu waalrafcu. Maqsuudku intaas. Markaasuu yidhi walcadfu cadafkii, yacni ayalmacduuf, idaa lam tatakarar haddaysan soo noqnoqon laamida laa la yidhaahdo, faxkuman lahu waxaad u xukuntaa nactigii, waxaan leeyahay cadafkii, bima ladii xukumkii intamaa u nisboobay linacti nactiga, nactigii dilfasli kala bixinta saaxiibka ahay. Taqadama waxaa soo hormaray annahu shaniy idaa cudifa haddii lagu cadfo calaa ismi laa, laa isimkeeda korkiisa nakiratu nakiro, nakiradaasuu mufradatun la kala yeelay, wa takararad laa, laana ay soo noqnoqoto, yajuusu fi lmacduufi waxaa ku bannaay halaathatu awjuhin, saddex wej: alrafcu waalnasbu waalbinaau cala alfatxi, in fatxa lagu bineeyo. Wadalika naxw laa rajula wala mra'atan wala mra'atun, laa rajula wala mra'atan wala mra'atun. Waaya saddex miya? Laa rajula wala mra'ata, markaas labadiiba waa la wada camal siiyey. Wala mra'atan, laada isimkeeda maxalkiisaa la raaciyey. Wala mra'atun gundiinkii wejiyaasha kala duwan ka imaanayay. Wadakara wuxuu ku xusay musanifku fii hada midkan dhexdiisa albeyta ee beytkana Annahu shaniya idaa lam tatakarar, haddaysan soo noqnoqon laa midda laa la yidhaahdaa, yajuusu waxaa bannaan fi lmacduufi, macduufka dhexdiisa ku bannaan, maa jaaza wixii ku bannaanaayay fi nacti, nactiga almafsuuli ee laga fasliyey mancuudkiisa. Waqad taqadama, waxaana kusoo hormaray, filbeyti, beytka, aladii beytkii qablahu, beytkan hortiisa ahaaday, annahu nactiga mafsuulka yajuusu fiihi dhexdiisa inuu ku bannaan yahay alrafcu nasbu, walaa yajuusu fiihi albinaau, binuhuna uusan ku bannaanayn cala alfatxi lagu bineeyo. Fataquulu waxaad leedahay laa rajula wamra'atan wamra'atun, waa laba jeer bes. Walaa yajuusu lbinaau, binuhuna ma banaan cala alfatxi lagu bineeyo. Waayahay, ila laadii sooma laalaabano, lama haya laa. Waxaa kala Akfasho, Sheekh Akfash wuxuu soo xikaayooday laa rajula wamra'ata bilbinaa'i xaa lagu akrinayo bina cala alfatxi lagu bineeyo, calaa taqdiiri takriiri laa, laa la soo celcelinteedii la qadaridiisa korkeed xaaluu yahay. Fakaannahu qaa'ilku waaba isagoo qaala yiri laa rajula walaa mra'ata, oo laadii markaas xusay. Uma xudifat laa, laadii baa markaas kadib la jaray. Wakadalika sidaas oo kale ayuu ahaaday xukumku idaa kaana almacduufu, macduufku hadduu noqdo kayra mufradin. Kadalika sidaas oo kale yaa idaa kaana almacduufu, macduufku hadduu yahay kayra mufradin, mufrad keyrkii, laa yajuusu fiihi uusan ku banaanayn ila arafcu wanasbu. Sawaan waxaa isku mid ah takararad laa soo laalaabatay, dalika naxwu laa rajula walaa ghulaama mra'atin. Wuxuu noqday khayru mufrad, soo maha? Hay, macduufkii yaa khayru mufrad noqday dheh. Ow lam tatakarar, ama sooma laaban laadii, naxwu laa rajula wa ghulaama mra'atin haada wa ghulaama mra'atin. Halkaas ku jooji. Markaasuu macnaa waa istaag weeye halkaas, laa rajula wa ghulaama mra'a. Wuxuu yidhi sheekhu haadaa kani kulluhu dhammaantii idaa kaana almacduufu, macduufku markuu yahay way nakiratan. Marka la leeyahay waxyaabahaasaa ku bannaan oo rafcada iyo nasbada ah, macduufku markuu yahay nakiro wey. Fa in kaana haddii uu yahay macduufku macrifatan macrifo, laa yajuusu, falaa yajuusu kuma banaana fiihi dhexdiisa ila rafcu, godniin maahane wax kale kuma banaana, calaa kulli xaalin xaal kastaba. Wadalika naxwu laa rajula walaa zaydun fiiha, waa markay soo laalaabato. Ow laa rajula wa zaydun fiiha, markaysan soo laalaaban. Mar kasta wuxuu noqonayaa rafcahaas keliyu haysanayaa, maadaama uu macrifo yahay. La Zayd, Zayd waa macrifo soo maha? Waa calam. Marka laada ama ha soo laalaabato aysan soo laalaabane, xukumkaasaa lagu salaynayaa oo rafco keliya ayaa ku banaanaanaya mar haddii macduufku macrifo noqdo dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.